Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiini, waa janaalkiini aad uga barateen had iyo jeer in markaasi oo idinla soo wadaaga hadba wuxuu soo cusboonaada. Insha Allah intaanan gudaha videogan u gelin, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiina inaad soo wada dhawaataan inta nagu cusub, inta hore noola joogtay janaalkana aad noola gareysaan, sababgareebna ay noo saartaan si markaasi aan hore ugu sii socono. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah TikToka, TikTok edit, sida TikTok video loogu edit gareeyo. Waagii hore waxaa jirtay in markaasi videogii aad TikTok soo dhigeysay ama TikTok video iskaga dhex duubeysoo kale inuu dhowr qalad kaa galo, kadibna aad tirto oo haddana aad soo bilaawdo, haddana tirto, soo bilaawdo. Yacni markii video la duubayo qof walba waa ogyahay qaladaad badan iska dhici kara. Marka si arrintaasi ay kugu dhib yaraato ayaan kula wadaagayaa. TikTokana ma aha wax maanta lagu soo kordhiyey oo adiga muddo ayuu kusoo kordhay, intaa maqnaa ayuu markaasi kusoo kordhay. Anigana markaasi fursad maan u heleynin inaan idinla soo wadaagay insha Allah, balse maanta ayaan idinla wadaagi doonaa haddii waa la yiraa. Hadal badan waxma matara, inagoo waqtiga dhowreyno wax badanna aan faa'iideyno, gudaha ayaa ugala doonaa. Waxaa imaan doontaa aaladaada TikTok ayaa imaan doontaa. TikTok markii aad soo galnay wuxuuna keenay wajahadan horeuna keenay oo ah meeshii markaad markaa kusoo dhufsato halkii fideoyadii dadka ay soo dhigeen iyo yacni kaaga soo baxayeen weeye. Marka halkaa imaado kadibna waxaad ka dooran doontaa halkan oo ah bluesta, taas oo ah macnaheeda inaad video aad TikTok ku duubi rabto kadibna aad dhigi rabto. Halkaas markii aan taabano wuxuu noo open gareynayaa kameradeeni caadiga ayuu noo open gareeyey. Markii kamerada oo sida noogu furo, waxaa ujeedaa halkan inay saaran yihiin inta yacni 15 sekin, 60 sekin iyo 3 daqiiqo. Intaad doontid ayaad duubi kartaa, 10 daqiiqo xataa video ah waa soo gelin kartaa sidaan hore oo ugu soo sharxayba. Marka aniga hadda video ma duubayo, laakiin video aan duubay oo aan ugu talagalay inaan markaasi kusoo sameeyo tusaalaha ayaa jiro oo markaasi ku jiro draftiga TikTokgeyga. Marka videogaasi ayaan tusaale idinkugu sii doonaa. Dib ayaan u noqonaynaa. Dib markaa u noqona waxaan tagi doonaa profilkayga caadiga tagi doonaa. Marka hadda waxaan soo galnay profilkeena, halka uu markaasi videoga aan ku save garaystay oo draftiga ah ayaan ku dhufsan doonaa. Markii aan ku dhuftana videogii aan ugu talagalay ayaan kasii dooran doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Videogii aan ugu talagalay inaan wax ku duubo oo aan markaasi ku tusaaleeyo waa kan.
Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa brotherkiini, waa channelkiini. Maanta waxaan idin sharxi doonaa qaabka aad videogaaga ugu edit garayn karto TikTokgaaga dhexdiisa.
Videogana lama joojin karo, yacni in nagas la dhaha maahane. Kadib waxaad taabsan doontaa halka kan ee kaaga muuqato calaamadda play buttonka ee kaaga muuqato ayaa taabsan doontaa.
Waagii hore TikToka ma uusan lahayn in video lagu edit gareeyo. Hadduu videoga qalad kaa gala adoo video duuba.
Waa halkii markaasi aad ku edit gareyn lahayd videogaaga oo aad qaladka kaga jari lahayd, haddaa hees doonto aad isdul saari lahayd, haddii video aad ka bixinaysay relaction aad ka bixinaysay ama tusaale aad ka bixinayso oo kale aad soo qaadan karto oo hortaada soo dhigi karto, iska soo hormarsiin karto, hadba sida adiga markaasi aad jeceshahay. Sidaa ujeedaan videogan qaybtan wuxuu leeyahay in markaasi add song oo aad ku dari karto hees aad kusoo dari karto. Wuxuu leeyahay edit ayuu leeyahay oo halkii jarjarista. Wuxuu leeyahay qaybta heesa, wuxuu leeyahay text oo leeyahay inaad qoraal ku qori karto. Wuxuu leeyahay overlay ayuu leeyahay. Overlaygana waa videoga halkan ayaa soo dhigan kartaa, video aad ka hadlayso oo kale ayaa soo qaadanaya, halkan ayaa dhiganaysaa. Sida dadka qaar YouTube markay relaction bixinayaan oo kale heeso ama yacni videoyo kale ay ka bixinayaan oo kale, waxay soo hortooda ayay soo dhigtaan. Saasna waa sameyn kartaa, waa idin tusi doonaa insha Allah, dhib mala. Marka hadda videogeenan wax qalad ah kuma jiro markii aan idiin daaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa brotherkiini, waa channelkiini. Maanta waxaan
Marka waxaan ka dhigaynaa wax qalad oo ku jiro oo kale qaabkii aad iskaga jari lahayd ama aad iskaga reebi lahayd. Videoga hadda waxaad taabsan doontaa, videoga dushiisa ayaa taabsan doontaa. Markuu sidaa u caddaado oo geesaha kaga caddaado, play ayaa dhihi doontaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Si aa codkaygu maqashaan waxaan gaabanayaa codkan videogaan gaabanayaa. Marka play ayaan dhihi doonaa. Markaa play dhahdid, tusaale halkaas ayaa stop ku dhihi doontaa, videoga ayaa stop gareyn doontaa. Yacni halkan hore oo kale tusaale waxaa waaye waa halkii uu qaladka ku jiro oo kale. Waxaa imaan doontaa markii aad sidaas u joojiso oo u stop gareyso halka kan oo ay ku qoran tahay split.
Waxaa ujeedaa in markaasi ay hadda laba qeyb uu kala noqday. Qeybtaana waa tuuri kartaa ama qeybta dambaa tuuri kartaa. Marka adi qeybtii aad dooneysay in uu markaasi aad tuurtid oo qaladaadka ku jiro unbaa tuureysaa. Haddii aad rabtid inaad sii kala bartana, tusaale waa wadeysaa, farta ayaa sidaas hore ugu wadeysaa, kadibna isla meeshii ayaa taabsan doontaa oo waxaa sii doontaa kaj, waa jari doontaa. Kadibna hadda qeybtan dhexoo kale ma rabno, waa tuureynaa. Halkan daleedka ee ku qoranta ayaa taabsan doontaa, waa iska bixinay, yacni intii xumeed oo kale tusaale waa iska bixinay. Hadda videogu waa laba qeyb sidaa ujeedaan. Videoga markii aad taabsatid mar labaad, halkan waxaa ku qoran volume, speed, inaad videoga aad kala gediso iyo inaad daleed gareydo. Marka hadda codka haddaa rabtid inaad dheereyso, waxaa ku dhufsan doontaa halkaas, waa dheereyn kartaa, 200 waaye codka, waa iska xiran kartaa. Intaas waa sameyn kartaa. Intaas waxaa umalaynaya inaa ila fahanteen. Hadda waxaa tagi doonaa qeybtan overlayga ayaa tagi doonaa, oo ah inaan markaasi video aan soo qaadano oo aan isa soo hordhigno. Overlayga ayaad ku dhufan doontaa, wuxuu ku gey doonaa gallerygaaga ayuu ku gey doonaa. Gallerygaaga markii uu ku geeyana, tusaale video aa hadda ka hadlayso oo kale ama inaa ka hadashid aad rabtid ayaa soo qaadanaysaa. Hadda videogan oo kale, videoga meeshaan ayaad waxaa sii doontaa, halkan ayaa waxaa sii doontaa click. Markay casaatana halkan ayaad waxaa dhihi doontaa next. Next markii aad dhahdana videogii waxaa ujeedaa inuu kuusoo shaashada kuusoo fuulay. Marka fartaadii suulkaaga ayaa adeegsan doontaa, waa yaree doontaa, halkaas ayaa dhiga doontaa. Sidaa ujeedaan halkaas ayaa dhiga doontaa. Videoga haddii aan rabin inuu asigoo dhan oo macnaha oo sii saarnaado oo qeyb yar inaad ka hadashay haddaa rabtid, intii aad dooneysay ayaa tagi doontaa, kadibna halkan ayaad ku dhufsan doontaa. Markii aad kala jartidna qaybta dambe waa iska tiri kartaa oo daleed ayaan leenahay. Daleed markii aad dhahna, hadda videogan codkii markaan ka xirno heesaa dul saaran. Videogan hadda markii aan baleegareyno, waxaa ujeedaa inuu ina hor saaran yahay oo horteenu yaalo. Marka aan ka hadli karno, warbixin aan ka bixi karno, relaxation aan ka bixi karno. Yacni TikTok naftirkiisa fiidiyoyada wuxuu soconayaa 3 daqiiqo ayuu soconayaa videoga. Marka reaction waa ka bixi kartaa, sida YouTube oo kale waa u adeegsan kartaa, ama video kale waa soo qaadan kartaa, waa kaga hadli kartaa. Marka intaas dhameysid kadib oo videogaagu uu kuu dhammaystiran yahay, halkaasi ayaad waxaa ka dhihi doontaa save ayaad dhihi doontaa. Save markaad dhahdidna halkan ayuu ku keeni doonaa oo aad meeshii aad ka post gareynaysay. Next un baa dhihi doontaa. Next markii aad dhahdidna wixii aad ugu talagashay titleka ayaad ku qori doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa post. Anaga hadda video ma post gareynayno, laakiin adiga post ayaad dhihi kartaa, ama waxaa gashan kartaa draftigaas ayaad gashan kartaa, si aad markaasi maalinta u baahato aada u geliso, ama waqtiga ugu talagashay inaad geliso ayaad gelin kartaa. Waxaan u malaynayaa asxaabteyda inaad fahanteen oo aad ila garateen. Waxaa idin leeyahay kulankaa mid lamid intaan ku kulmi doono, waa brotherkiina idinkaga tagayo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Inta nagu cusubna waxaa leeyahay subscribe-ka hanala dhaafina, inta hore noola joogtana like-ta hanala dhaafina insha Allah. Kulankan mid lamid a intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.